Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastoo ku joogtaan dunida daafeeda. Halkan waa Kambaala aan kala soo dhex hadlayo. Tanna waa Yaasmintiin channelkeeduna laydinka soo hortaagan yahay, waa Yaasmintiina channel, isku soo booqan. Waxaan ku jirnay vacation, dalxiis. Kambalaan joognaa. Kambaala waxaan kaga yaabay, waxaan arkay in the minute 2000 oo mooto, bigi bigi bigi, biri biri, bili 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 bisbaas. Waar ma naqaan waxbay leeyihiin, magac bay ugu yeedheen, magacii ugu yeer baan isle, magacii baan garan lahaa. Waxaasaa ku dhaafaya minutkii magaalada. Waddanku waa waddan dagaal ka dhacay, iska burbursan, weli inuu soo kaban. Waxaad ka dareemaysaa sida dib u dhaca waa ka dareemaysaa, because Addis Ababa oo aniga xilli fog igu dambeysay, 10 sano ka horba hadda igu dambeysay, 100% sidan 100% waa ka horumarsan tahay. Lagama ogola Addis Ababa gudaheeda, caasimadda, ina mooto iyo bajaaj toona ka shaqeyso. Bas iyo taxi baa ka shaqeeya. Meesha tan moota ku dardaraysaba, dadkii baa ku dardaraya, baabuurta iyo mootooyinku way isjiirjiirayaan, dadku way iska dhex orordayaan baabuurtii. Kuma yaalo sharci, sharcina wuu ka jiraa, sharcina kama jiro, sababtoo ah waxaa dilaya magaalada waa mootooyinkan, mootooyinkaa kolley dilaya oo dhibaatada ku haya. Baabuurtii way hor ordayaan, baabuurkii soconaya, mooto laba saddex qof saaran yihiin baa hor ordaysa, hal maaha, kun wuu wuu wuu. Waa kaloo waddan dagaal ka dhacay oo dib u kabasho kusoo jira. Ilaahay ha ku guuleeyo dib u kabashadooda. Ilaahayna dadkan ha tuso caqligooda inay isticmaalaan. Kolley aniga kuwa aan ka dhashay isticmaali maayaan oo soo raaci maayaan adduunkii oo Soomaaliya dadka way ka hadhayeen. Awal iyagoo qabyaalo dishay ayaa maantana calamo yaryar loo qaybiyey oo fadaro oo furuqana ka xun. Monkey box, monkey box ilaa manijawalama YouTube ku diido wax walba ka xun. Marka kolley u malayn maayo dalkaygii inuu aayo leeyahay. Ilaahay aayihiisaa soo celiyey, sababtoo ah raggii u talin lahaa baa ilaa maanta qabyaalad u sacabatumaya oo qabyaalad u kala qaybsan oo qabyaaladii aan kaba waantoobin. Marka Ilaahay nimanka Soomaalidana xaqa ha tuso, bal dalkooda dal jacaylkii baa inaga dhintay, wadaniyaddii baa inaga dhimatay. Meel kasta qaxoonti baynu ku nahay adduunka waynu joognaa. Kenya saraha dhaadheer ee dhisan Soomaali baa hantideennii dhul kalay gashay. Sidii intay qurbo joogteenu ay soo noqdeen dhulkooda ay wax u gashan lahaayeen ma jirto, u baaba'ay. Waxaasoo dhanna waxaa inoogu wacan isnacaybka iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Ilaahay dadkayga ha tuso qabyaalad inay ka waantoogaan oo bal hal mar uun ay hal mar uun dalkooda ay wax u qabsadaan. Ma garan karayo de goortay noqonayso. Annagoo nu duceynaynaa, wax kalena sameyna garan mayno. Waa calool xumo dalkaagu markuu burbursan yahay, dhulka ka shaqaystayna aad ismoodid inaad leedahay, kaagina uu eber yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka iyo dalka Soomaaliyeedba dabayl caafimaad oo khayr qabta. Yaasmintiino idle anigu maanta Kambaalan ka shidanahay, kaliya laab bad islaamayaa dee. Quraac baan sugayaa, view baan iska saaranahay, leydha igu dhacaysa. Masaajidka Afrika ugu weyn baa halkaa kasoo jeeda, Qadaafi baa la yidhaahdaa, baa la yidhahdaa Qadaafi baa dhisay, Allah naxariisto. Kal ilaa baa idin salaamaya. Love you guys.